Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib oo waraysi gaara siinayay telefishinka Star wuxuu sheegay in xukuumadda Somaliland ay siiyaan deeqa waxbarasho, wuxuuna yidhi:
Horta ma taagna, waxaan filayaa waxaan anaku sameynay wixii deeqa Somaliland ay lahayd waxaan u dirnay wasaaradda waxbarashada Somaliland. Sababtan saa u sameynayna waxay ahayd weliba aan conditionna waan ku xidhno, waxaan ku niri in kala sarreynta ardayda lagu siiyo. Marka qofkii imtixaan baa la qaadaa guud, imtixaankaa guud ee la qaado in number 1, 2, 3, 4, 5 say u kala sarreeyaan ay ku baxdo. Taasaan anaku aan ugu gudbin, direct baan ugu dirnaa. Laakiin xoogaa waxaad moodaysa inay ka timid cabashooyin badan ay ka yimaadeen qaabkii. Waxaa la ii sheegay arday xitaa baasboorka inta Garowe inta ku maqnaayeen meeshoodii laga buuxiyey. Marka runtii waa sifa aan wanaagsanayn ayay runtii aada moodeysay. Waktigii qaar badan buu ka dhacay marka.
Hadalkaa ka soo yeedhay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya waxaa jawaab adag ka bixiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Ibraahim Habane maruu shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda waxbarashada Somaliland, waxaana ka mid ahaa hadalkii wasiirka.
Carte Qaalib ina Cumar Carte iyo habeen dhawood lahaa deeqaha waxbarashada waan ugu dirnaa ayuu u soo diraa. Meelahaas Xamar buu ka iibiyaa, Mareexa buu ka iibiyaa, markaa iyagu kuwaasu ka iibiyaa miya? Diradda sayaa u wakiishay inuu wax noo soo dira annaga. Soomaali laba inta ti bay ahayd, inta ti waqooyi inta ti koonfur ahayd. Caalamkuna inuu sidaa wax u siiyo weeyaan. Soomaaliyada u taallaa hadday kala tegaysa, hadday israacayso, laakiin laba inta ti baan hayne, inta tigeenna waa inaan ku helnaa wixiina inagu inta tiya Somaliland ah waa inaan wixiina helna weeyaan. Qaybteenna qaybtooda siday u kala qaadanayaan iyo siday maamuladan faraha badanne isku siinayaan. Waxaa boqolkaa maamulee la samaynayaana waa marginalization of Somaliland un. Dee koonfuriya waqooyin baan hayn, mina labadaa un hayn.
Wasiirka oo sii wata shirkiisa jaraa'id waxa uu jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeedhay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya.
Habeen dhawood waxaan maqlayay safiir ka hadlayay, safiirkeenna jooga Itoobiya joogo ka hadlayoo lahaa cadaalad baan u qaybinay, waxay baan u qaybinay, dugsiyada hadlayaa qabyaalad bay ku hadlayaan. Goormuu isagoo wasiirka waxbarashada noqday? Goormuu imtixaanadii qaaday isagoo ogyahay ka sarreeyey ka hooseeyey? Goormuu ogaaday? Arrimahaas waxa weeye waa gaf weeyaan. Haddaan ka warramo wasaaradda arrimaha dibadda ama safaaradda Itoobiya ninkay noo fadhiyaan ka warramo xaalkiisa, soo khalad maaha. Wuuna weydiin karaa, wuxuu odhan karaa war wixii lana siiyey siduu inaga noqday, amba war iga soo siiya uuna odhan karaa, waayo uuna masilayaa dee magaceennu masilaya ugu fadhiyaa. Laakiin cadaalad bay ahayd, annagaa qaybinay. Kuwa ka hadlaya qabyaalad bay ku hadlayaan. Goormuu isagu imtixaan ka qaaday dadkan? Goormuu natiijadooda soo saaray? Goormuu isagu dariiqiisa ahaa? Nin walba dariiqiisa inuu garto weeyaan.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda waxbarashadu wuxuu sheegay in gebi ahaanba wasaaraddu ay joojisay deeqdii waxbarasho ee ay ka heshay dalka Itoobiya.
Waxa weeyaan beri dhoweyd Itoobiya ayaa waxbarasho waynu ka daahnay arrintaasi. Saa u dhacdayba waktigii waa laynaga horgalay, wax yar baa haddana la ogolaaday, wixiina adigu siyaabuu khalkhaldamay. Waxaan go'aansanay intaan inagu isku qabsan lahayn in arrinkaan iska dayno, wax dambe uun raadsanno. Mar haddii aan wixii lagu ballan qaaday ee weynaaye tiradii la waayey, dee 50 qof meel lagu hagaajiyo la garan maaye, arrinkaasi waan iminka ahaan waan iska daynay.
Maxamed Cumar Daariq, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.